Masaajidka Daarunimco waad arkaysaan oo waa ujeedaan. Daarunimco waxaa gacanta ku hayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada naftooda horyaalka ee macawisleyda. Si wanaagsan oo Ilaahay baa ku mahadsan lahaana loo guulaystay. Meelaha hawdadkay kusii kala cararayaan ayagoo jabay, meydkooda iyo dhaawacooda iyo baktigooda jiidanayo. Waxaan gubaabinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaan u mahad celinayaa sidii sharafta leh oo cadowga dhabarka uga jabiyeen. Sidoo kale ciidamada deegaanka ee macawisleyda ayaguna waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida sharafta leh ood u dagaalanteen oo geesinimada leh oo nafti horanimada leh. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma aha ciidan ka baqa geerida, waa ciidan u taagan difaaca waddankiisa, waa ciidan mar kasta u taagan inuu dadkiisii, dalkiisii, diintiisa difaaco. Waa geesiyiin. Runtii waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad aad u mahadsantihiin sida cadowga aad u jebiseen oo dhabarka uga jebiseen. Haddii ay isku dayaan mar kale iyo waxyaalo noocaasina, waxaan rajeynaa sidaasoo kale inuu jebi doono. Waxaana hadda wixii ka dambeeyana kama sugi doono in aan meeshanada u fadhinee, meelaha hawdku ay galeen ayay ciidanku uga dabageli doonaan insha Allahu. Waxaan idin leeyahay guulays.